Madadago ayada imagtay habo, xaaskayga labaad anigaa qabo.
Malyumaarka ma nala guursaday? Micnaha xaaskayga labaad yeerose aye.
Adhaka midigta te ti toto tilaabo babe bi bobo, adhaka midigta te ti toto tilaabo ba.
Waa kanahay an maxaa idin dhahay? Er haddii la waayo xataa ha hu ha hu hu aa la gelina. Ninkan waa ninkii xataa haafeyn xataa kusoo haysa Sharma Boy er ma dhibayo, maqaaxyaha la tagaa, mudalabka xataa eradiisa waa lagu heesaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada sharafta le, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Yo, welcome back with another video, reaction video. Goormay ugu dambeysay sani manin? Yo, codsigiini dhalinyaro badan iga soo codsatay oo dhahday, "Yo brother, maxaa ku helay reactionka kaama hayno Sharma Boy iyo ninkii la dhahay Big Mo oo magaalada u kala xoreysan tahay." Halka laba ka dhacday, halka labo ka dhacday. Muuqaalkan share garee, commentigana fikradaada nagula wadaag, sidoo kaleeto yeah, like saar. Waxaan rabaa inaan soo qaato hees Sharma Boy uu leeyahay. Sidoo kaleeto waxaan idin sheegaa insha Allah in aan comeback fiican samayn doonaa, channelka toos uu kusoo laaban doono. Maalmahan bishii hal muuqaalaan soo tuurnaa duruufo jira awgood, macnaha maraba inaan kusii dheeraado. Iyo marka muuqaalkeena reactionkaas loo gudagalaynaa. Sharma Boy laba hees soo qaaday, hees ka mid aan soo qaadanaynaa, waana heesta koowaad ee jawaabta koowaad uu soo bixiyey. Sidoo kale Big Mo asna waan usoo laabanaynaa oo muuqaalka xiga insha Allah ayaan ka dhigi doonaa, laakiin marka hore Sharma Boy aan soo qaadanaynaa oo dhalinyaro badan iga soo codsatay. Yo, team Big Mo, adigana commentiga idinka arko. Heestan waxaa la dhahaa Xaaskayga Labaad.
Yo.
Ka bax.
Sheekay rabaan dadka, cabsi cabsi.
Ayo, Domi, are you kidding me?
Malyumaarka ma nala guursaday? Micnaha xaaskayga labaad yeerose aye.
Wixii kacaa koob kafee qacaa kala boota kacaa asxabteyda wacaa.
Aye. Aye.
Milyaneer tahay faki nolosha macaa bahay wal.
Subaxii kaca, kala foota kacoo taagan yahay, koob kafee qaca, asxaabteyda waca. Walaaniyo ninka ere ma dhibaayo horta. Haye.
Isku nacaa amarkayga qaada biij dhuuq dhuuq nanacaa kiiga cayay Sharma Boy wuu
Ereyada qaar waa ka boodinaa.
Kala kacaa, sababtana mataqaan koos ma ihi facaa, maalinba maalinka kale waa sii dalacaa, magaciga Kim Kimbolo.
Yo, maalin maalin ka dambeyso micnaha muuqaalada waa sii qarxaya. Yes, I know it. Heestii oo buraanburka loo bedelay waxay noqotay heesihiisa Sharma Boy kuwa ugu views badnaa, 14 milyan ee sii maris. Haye.
Korukaadi amarka tahay wiil bari fuck boy akabahayga maramari staagoy wejigaga iga qari, Africa rap ha umaleen xamari, hadda aqoon anku baro ina mari hadda.
Wuxuu taagan yahay African rap ha u malaynin xamari, micnaha heestaha xamariga ha u malaynin. Just Big Mo lagu socdaa, okay.
Nari amarka soo baxay xabsiga ana ka fure, Xamar dhaxadeeda yakaloo ka hesi jire, horan kugu dhahay weligii watali jire, ciyaalkaanana laxanka u meerin jire, ma kula heesaa niyadan u dhisi jire.
Yo, ciyaalka macnaha anaa laxanka u marin jiray, ma kula heestaa niyaddaa u dhisi jiray. Xamar yaa kaloo ka heesi jiray? Sharma Boy asiga oo Xamar ee rag qaar ay haystaan sida Kin Arash ayuu soo baxay. Weliba Kin Arash markuu fanaan ahaa, Sharma Boy fanaan ma ahayn, laakiin talentiga Sharma Boy la imaaday waxa uu meesha ka maqan uu fahmay, taasaa keentay Sharma Boy inuu magaalada qabsado. Weliba sidoo kale Sharma Boy asagoo Muqdisho si fiican ugu raaxaysanin oo dee showyo ku qabanin oo asiga leeyahay ku qabsanin, halka show oo Xidigaha Geeska kala qayb galay markii laga tago, ayaa waxaa ku dhacday micnaha in ay khilaaf asiga Daahir Cali soo dhex galaan.
Two-Face waan bartay wejigaaga army, rapkaga kulli waa qaaraami, iyo ku fasaxa caruurtan laami, iyo ku dhicin baabuurtan saami, talantina ma lihid sidii awowga, dhaqan raga ma lihid, waa iska xanaaqee.
Talent minute sidii awowga, micnaha markaan waa markii la dhahay Sharma Boy qabyaaladiista waay, alaabtan camal waay. Sharma intaa kadaa.
Horta yana kaa bara sharafna ma lihid, isteelka iga baro qaab dhan ma lihid, xitaa haddii lagu dilo tol dhan ma lihid, sidii ayeydey ilka dhan.
Yow, tol dhan ma lihid sidii ayeydii haddii lagu dilo, sidii ayeydii, micnaha ayeydey muu dhahay. Soo celiba intaan.
Ma lihid, waa dhima rabtaa adi, rajo dhan ma lihid yaa Xitaa haddii lagu dilo tol dhan ma lihid, sidii ayeydey ilka dhan ma lihid, waa dhima rabtaa.
Ii soo celi. Okay, tol dhan ma lihid sidii ayeydey. Yaa waa xoogoo sidii ayeydey hadduu dhihi lahaa wax kale noqon lahayd, cunsur waa weli la dhihi lahaa.
Rajo dhan ma lihid, yaa hees ku dhahay cod dhan ma lihid. Kontonkan hoo Sharma Boy soo caay Amineeta walaalkeed, caqli ma lihid Idiriska muxuu.
Yaa Sharma Boy soo caay, kontonkan qaado Amineet. Horta niyahow, dhalinyaro badan waxaa jirtay Sharma Boy Big Mo markay isqabteen dagaalka soo wada galay, laakiin socon waaye. Laakiin ninka keliya ee ciyaal Xamar ay soo dhiseen oo talentigana la imaaday oo Sharma Boy dagaalka culus kula jiro waa Big Mo. Okay, laakiin inta kale waa wada hareen kulligood, daadkaa qaaday wixii soo wada kacay. Qaar xataa waxaa jiray oo iska jiifeen oo waa hore ay ahaayeen oo soo wada kaceen, laakiin dhaqaaqi waayeen.
Sharma waa shaqa abuur Xamar horta waxaan ku socday baabuur, laakiin adi markaas waxay ku ahayd duur. Habi habi noo buuq nanac baraawa dhuuq shida.
Yo, muxuu yidhi Idrisku? Wuxuu yidhaahday Sharma Boy waa shaqo abuur. Been maaha, annagoo shaqo abuur noo yahay heestiis markaa reaction ka bixino. Haye.
Qaliya muuq dadkayga jooga luuq, musiga Soomaali ana u sameeya suuqa bebi bobo adhaka midigta teti toto tilaabo ba bebi bobo adhaka midigta teti toto tilaabo ba.
Waa kanahay an maxaa idin dhahay, er haddii la waayo xataa ha ha hu hu aa la gelina. Ninkan waa ninkii xataa haafeyn xataa kusoo haysa. Sharma Boy er ma dhibayo, maqaaxyaha la tagaa, mudalabka xataa eradiisa oo lagu heesaa.
Bebi bobo adhaka midigta teti toto tilaabo kulahaa Sharma Boy gabdhuhu ceeya waa beentiis, bajaq waa la caweeya, ka badan intaas waa u dhoola cadeeya.
Yo, Sharma Boy wuxuu dhahay gabdhuhu caayaa, laakiin aniga waa beentiisa, gabdhaha waa la caweeyaa, macnaha waana u dhool cadeeyaa. Sharma Boy horta kulligiin raabarado dhan gabdhaha u acaysaan, kan sameey nanacan dhuuq hebelow caay ma aha miya? Mise gabdhaha iyagaa ogol bniyo qaar iska soo duubaya xataa. Ay, muxuu yidhi?
Barakacaan jawaab boobsiis hadda ha ka fajacaan, horta yaa nagu afbaray waxaan bigdabo wa macaan kama dego, ugu waca fanaxiga ha ku dhego madadego, ayada imagta habo xaaskayga labaad anigaa qabo.
Intaan karbaash waa dhaafay, karbaash waa dhaafay. Ya ereyo qaaraa ku jiro oo aan rabin inaan laga hadlo, laakiin runta markii laga hadlo, Sharma Boy is a talented, Big Boy Big Mohana waa talented. Dadka taageerayaashana waa iska taageeri kartaa heesta markay soo baxday iska soo duub, laakiin runtaa idin sheegaya, Sharma Boyna wuxuu wataa shaqo, making money. Big Mohana shaqo wataa. Muusigaas inay isku soo jajawaabaan, is colaystaan danac ugu jirto. Raabka cadow la-aan ma socdo. Heesaha kale waa caadi, laakiin raabka cadow la-aan ma socdo. Maxaa yeele raabka o dhanaa boote eh, anaa saan ku yeelo, kanaa kuu sameeya, qoftaada ani kaa qaaday. Marka cadow la-aan ma soconayo raabka. Hala yaabin dadkan waaweyn ee iscaynayo oo music caay isku soo saartay. Raabka waa saace caalamka xataa marka la joogo cadow la-aan ma soconayo. Marka Sharma Boy inuu cuqdad ha u qaadin, Big Mohana cuqdad ha u qaadin. Just dhegeyso, waxaa dhahdaa waraa hebel waa lasoo karbaashay wallahi, meesha ay kasii qosol, cause iyaga waa business sameynayaan. Maxaa yeelay dagaalka ma ahan dagaal oo hal mar inta la qabtay oo lagu kala baxayo, maalin walba muuqaal lasoo duubaya. Intaasoo kusoo gabagabeynaya muuqaalkeena, waxaan kaa codsanayaa channelkeena subscribe noo saartay, muuqaalka like saar, siina share garay. Filina diyaar ah insha Allahu tacaala toddobaadkan ama ka kale wuxuu noqdo inaan soo dayno afar xalqadood oo aad u macaan, xayeysiintiisa laakiin soo hormarin doonaa. Yo, channelka subscribe noo saar. Welcome back, waa soo laabanay.